Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo Fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirno ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 17 bishii toddobaad 2024. Warka jirno ka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax ka baro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dabeecad uu leeyahay waaye, ma aha mid aan u samaynayo, ma aha mid aan aniga uga been sheegaya asiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012kii ayuu nasiib u yeeshay inuu waddanka ka noqdo madaxweyne. Xasan Sheekh markuu madaxweyne noqday, ummadda dhan waa riyaaqday. Waxaa loo arkayay nin waddanka Soomaaliya meel aan ka aadin oo dhibaatadii ummaddaas ku dhaceysay ku dhex jiray, nasiibna u yeeshay inuu ummaddiisii asiga madaxweyne u noqdo. Laga filayay dhibaatooyinka uu dhex joogay si loo xalliyo ninka keeni lahay uu yahay, laakiin waxbuu muujiyey markii hore labadii sano ugu horreysay. Labadii sano ugu horreysay Xasan wuxuu raadiyey waddanka mid isku filan inuu ka dhigo, maadaama 4.5 wax lagu soo doortay ay qabiil ay ahaayeen, ay cid kasta rabtay inay iska dhex aragto dowladda mase wasiirada. Warkaas meel ayuu iska dhigtay. Dowladdii oo dhanna wuxuu u dhisay 10 wasiir, asigoo ku saleeyey dhaqaalaha markaas waddanka uu haystay. Xasan taas waxaa u raacday qabiilka uu asiga ka soo jeedo inay u keeneen 3 milyan oo dollar. Ay yidhaahdeen maadaama xafiiskii aad hadda soo fadhiisatay meeshaan waxba ay oolin, bal waxyaalaha qaarkood ku furdaame. Xasan markaas Soomaaliya u ahay sax ah, wuxuu yidhi waad mahadsan tihiin, lacagtaas waxaad ku shubtiin bangiga, haddaad ani ii keenteen waa ku mahadsan tihiin, aniga waddankan ayaa madaxweyne u ahay, nin dadkan u dhexeeyaan ahay, lacag ani gaar ah u qaadanaya haba yaraatee ma jirto. Raggii lacagtooda way la noqdeen. Xasan 2 sano ayuu wuxuu raadinayey inuu waddankaas habkaas uu ku wado, waddankan dhaqaale u suubiyo. Xasan wuxuu arkay wixii inay shaqaynaynin. Labadii sano ugu dambeysayna wuxuu bilaabay dhulboobid, qabaa'iladii inuu kala dhex galo, wasiiradii inuu badiyo, uu ku fikiro habka uu soo noqon lahay, asigoo keensaday qabyo ninkeedaa dhammaystira. Asigoo sidii ku fikirsan ayaa bannaanka la dhigay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano iyo 3 bilood ayuu joogay. Kadib haddana asigaa soo noqday madaxweyne Xasan. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso dabeecaddiisa. Markuu yimid dowladdii oo dhan jeebkoo gashtay, wuxuu goostay inuu Shabaab la dagaalamo. Waa og yahay meesha ay ummadda u baahan tahay in wax lagala qabto. Shacabkii way raaceen, dagaalaa la galay. Xasan wuxuu noqday geesi, shacabkiisina garabay u noqdeen. Dagaalaa la galay. Sanad markii dagaalkii lagu jiray, dagaalkii waa hakiyey. Wuxuu bilaabay siyaasadii uu kusoo noqon lahay inuu ambaqaado xaggeeda. Taas aan wada aragnay dastuurkii inuu maqshir iyo maqrib u kala xooray, nidaam cusub uu keenay oo la leeyahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, anaa soo dooranaya madaxweynaha, anigana shacabka ay soo dooranayaan. Jadwalkii 64 sano kusoo dhaqmaynay inuu shabaakada ka tuuro.
Xasan calaa kulli xaal labada sano saas, haddana 2 sano oo wanaag uu soo sameeyey, labada sano hadda u hartay waa labadii sano oo ku waalinayo waaye. Kalkii hore waa taa idin sheegay qabinkeeda dhamaystir oo la yimid. Haddeerna wuxuu la yimid slogan ah Soomaaliya heshiis, dunida kale inteeda heshiis la ah. Madaxweyne Xasan waxaan u sheegay aniga waddankan intuu kala daadanin siyaasiyiinta iyo waxgaradka culamaa udiinka shirweyn qabo, ummadda isugu keen si loo helo xal waddankan oo uga samata baxo dhibaatooyinka kusoo fool leh. Xasan dhegahow xirtay, waad aragteen Soomaaliya maqshir iyo maqrib qabiilay isu dilayaan, laakiin waxaa xusid mudan Xildhibaan Xusul. Xildhibaan Xusul markii shacabka hubka la siinaayey, dagaalka la galaayey, Xildhibaan Xusul waa hadlayey. Wuxuu yidhi: "War niman yahow, shacab hub yaa gacantiisa la gelinin. Haddii Shabaab lala dagaalamayo, sida dowladda hala dagaalanto, haddii kale waxun baa ka imaanayo." Xusul wuxuu ku sigtay in la dilo asagoo loo arkaayo inuu Shabaab yahay oo Shabaab la jiro. Warkii uu sheegi jiray oo waktigaas uu sheegay Xildhibaan Xusul waa midka hadda faraha lagu hayo waaye. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan uga hadlo dowladda. Annaga yaynaga raaridin waxyaalo qaarkood maskaxda oo bini aadanka aan gelaynin. Annaga waxaan baranay sidii wax loo baaro, investigation journalism. Markaan baaritaankeeni labadan beri shib aan waxaan u dhahayn waxay ahayd inaan ogaano say wax u yaallaan, dhinaca layska jiro, dhinaca layskaga yimid, dhibaatada meeshay ka timid. Dowladda warqadaa xalay ka soo baxday, warqadaasaa ilaalinaynay, waa sugaynay. Hase ahaato dowladdii ayaantan wax ka sugaynay war aan islahayn say wax u yaallaan ida sheegi doonto. Waxaan diidaynay inaan ku qaldanno oo wax khalad eh annaga aan bare fabrikaaraynay inaan iska sheegno. Wax kasta waxay ku fiican yihiin in ay lahaadaan meel ay ka yimaadeen. Hadalka waa in la helaa masdar, waa in la helaa. Hadda marka annaga masdar waxaa noo ah, maadaama investigation journalism aan baranay, markaa investigation aan ku suubinay wax meesha yaallo, dowladda warqadda ay hadda soo samaysay ay ku leedahay waddanka waxaa soo galay hub aan laga warqabin oo niman beec mushtari ah oo ka beec mushtaro hubka ay waddanka soo geliyeen. Waxaana soo qabatay dowladda, dowladdoo soo wado ayaa jidka loo galay, saasaa lagu boobay. Haddeerna waxay rabaan inay dowladdii ay soo celiso hubkii. Waxaa la rabaa horta dowladda waxaa la rabaa warka runtiisa inay sheegto. Nidaamka markaan idin leenahay investigation journalism aan wax ka soo baranay, annaga waxaan rabnaa marka inaan baarno dowladda waxa ay iida tiri, inaan war kala baxno. Dowladda siday warka u sheegtay waa okay in ay hubkan niman ka bic mushtiro oo traficante di armi ah, dadka hubabka isu gudbiya inay yihiin ay ka bic mushtira. Waxaa la rabaa hubka hadday soo qabatay, baabuurkii waday, shufeerkii waday, raggii la socday, raggii iska lahay, dowladda waxaa la rabaa inay bannaan ka soo dhigto. Niman bic mushtari iska lahay kaas an unknown person waaye, waa waxaan magac lahayn laakiin lagu daboolayo waxa jiro. Marka waxaa la rabaa hubkan oo intaasoo milyan ku baxay oo noocyada kala duwan ee hubka ah, ciddii iska lahayd waxaa laga rabaa dowladda inay miiska soo saarto.
Waddanka waxaa ku soo batay qabaa'ilada inay isdilaan. Waa cudurrada laga dhaxlo Madaxweyne Xasan Sheikh waaye. Labada sano hore wuu isgiijiyaa, labada sano dambe faraha ayuu waddanka kala baxaa, danaha gaarka oo asiga leeyaho ka raadiyaa, dhibaatadana saanay u ballaarataa. Maalin horaatay ahayd qabiilka maanta ee faraha oo u galay hubka iyo qabiil kale islaynayay, wax kala galay ma jirin, indhahaasaa laga daawanayay. Mar dambe ay isku baxeen ayaa arrinta la dhex galay. Marka waxaa la rabaa dowladda inay caddayso hubkan cidda wadatay, meesha laga keenay. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa la leeyahay waxay ku dagaalsan yihiin dhul iyo bad. War niman anaga dhul iyo bad inay naga qaataan rabaan, hub noo soo gudbinayo. Maalin dhexdaas ahayd 3000 oo ciidan dhexda laga celiyey. Hadda sida la sheegayo Lafta Gareen iyo dhulkaasna ay soo galooyaan, dhinacaas iyo Jubbaland ay soo galooyaan, ay rabaan inay soo galaan Qorqor meeshuu madaxweynaha ka yahay Galmudug, dhinacan kale ee Puntland ay lugta ay kula jiraan. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan rabnaa wuxuu gacanta ku haayo ee ummadda uu sheegayo inuu caddeeyo. Waxaa la rabaa horta in miiska lasoo saaro cidda hubkaan lahayd. Hadda hub dad shacbi gacanta u galay, dowladda hadday ciidamo kas iskugu geyso sidee uga soo qaadaysa iyadaa laga rabaa. Arrinta biri maxay isu bedelay? Qabiil. Waxaa la leeyahay arrinta acyooba laga dhigoyaa, qabiil Daarood la yiraahdo oo Mariixaan ah ayaa hubka beli la qaystay, qabiil Hawiye la yiraahdo na wuxuu rabaa inuu hubka ka soo qaato. Marka suuqa waxa geli karo maxay tahay? Marka waxaa geli kara marka waxa waaye Soomaaliya inay maanta qabiil u qaybsan tahay, dunidana ay suuragal ay tahay meeshaan shalay ka nimid inaan noola celiyo. Xasan Sheikh 100 jeeraan waxaan u sheegnay arrinta intay farahaada ka bixin, walaalow, arrintan intay farahaada ka bixin dadaal inaa arrintii aad samaysid in macnaa dadkii walaalaha ahaa isu keentid, siyaasiyiinta wacdid, cid wada fadhiisatiin, wixii la saxo, wixii macnaa daran la waxeeyo, arrinta ay naqanin nin asiga wuxuu rabo inuu suubiin rabo, wuxuu rabo inuu dadka sanka ka geliyi rabo. Hadda maalin horaato wasiirkaada maaliyadda wuxuu soo dallacay in ABC-ga iyo taleefanada kulli lacagaha oo wareegaya laga goosto, laga gooyo. Okay waaye, wax fiican waaye, wax xun maaha. Waddanka in canshuur laga qaado way fiican tahay, laakiin waddanka canshuurta aad ka qaadaysiin horta yaa gacanta ku haayo waaye, intaad xukuntiin waaye. Meesha canshuurta laga qaado oo lagu nool yahay waa Banaadir. Banaadir lama ogola in maamul loo suubiyo. Waxaa la rabaa waa un sac geed kugu xiran oo aad xataa aad u dhigaynin coos inaad iska lisatid aad rabtid ayaad meesha ka aragtay, waxaa rabtid inaad iska lisatiin. Marka waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Madaxweyne Xasan, labadii sano aad ku waala laheed ayaa ku dhex jirtaa waddankan. Waa kuu sheegay, yaa leysdilin, dhibaata yaa imaanin. Weli jaanisaa haysataa, dadka iskugu yeer, siyaasiyiinta iskugu yeer, miiska iska soo saar si aadan u noqonin ninka waddankan dhibaatada ku timaada gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.